Sideedaba mawduuca markaad aragto ama qoraalka ama ciwaanku, waxay su-aasha aad fahantaa waa jawaabta barhkeed. Marka buuggani uma baahna sharaxaad iyo faahfaahin dheeriya. Dee waxa weeye ciwaankiisa ayaa ah Dhimriye. Marka runtii buuggani waa buug dhiirigelin ah. Aniga mar dhaweyd buu soo gaadhay oo ishun baan yar marmariyey. Marka runtii inta yar aan isha mariyey, runtii aniga mid saameyn ugu yeelatay ayay ahayd oo markiiba faker ba i gelisay. Runtii buuggan waxyaabo badan, anugu sideeda waxyaaba aan taageera baa jira. Sideeda qoraalkuna sideedaba waa inay jirto waxyaaba markaad akridid saameyn kugu yeesha. Buuggan waa dhiirigelin, waana afar qodob, afar cutub buuna ka kooban yahay. Afarta cutub buu ka kooban yahay. Ka koobaad waa gudgudoonka nolosha, macnaha inay hadba nolosha caqabadaha nolosha kaala kulmaysa. Marka page kasta oo aad soo laabtid, kow waxaa ku yaalla aayad qur'aan ah oo waxan ama xadiis ama mahmaah ama gabay ama haddii la kuwa murti ama dhacdo dhacday. Macnaha meeshaad u eegtaba waa barwaaqo, aad baad uga helaysaa meeshaad uga helaysidba. Runtii waxaad arkaysaa. Marka waxaan isleeyahay anigu, iyadoo waqtigu kooban yahay, de waxaa la yidhi maxay, de meel hal lagu qalay maxaa la odhan jiray, mala hadal yara mala hugun yara. Waxay la tahay dee hadal badan oo baahne gabadha walaasheena aan adeerka u nahay, aqoon-yahanada ah, de in la dhiirigeliyo oo horta inta caawa meesha taalla la qaato. Maadaama anigu aan ugu soo horreeyey, anigu saddex buug baan qaadanayaa. Marka saddexdaasaan ku dhiirigelinayaa. Waxa weeye dee buuggana waa sida adinka warramay, dee qaadashuu u baahan yahay. Marka horta dadka waxaan ka codsanayaa cid kastaba intay soo kacdo oo halkaa timaado horta xabad buuga inay qaadato. Ciddii kasii badinaysaana waa sidaas. Hadalka waa soo koobayaa. Waxa la yidhi nin hadal badiyana hadalkii ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin.